Markaanu inan reer Xamara qashqashno, qashqashtaa la odhan jiray, markaanu
Aad rabashtaan.
Rabishnaan inay abbowa tiraasaan, war wuxuu miyaanay xanaaqaynbaba, abbowa maxaad waxaa u samaysaa? Mise dadkan miyaanay dhiigbaba lahayn?
Shucuurtii waqooyiga ka way jirteen.
Ha, anaguna dad waalan baan ho qaylinaya, iyaguna waa peaceful, degan. Waxaa nasiib darra ah magaaladan imaka violent-ka la yidhaaho waa wadanada ugu khatarsan, waa magaalada ugu nabadgelyada badan bahay. Magaalo ma arag dad isfeydhaya anigu carruurnimadaydi. Hargeysana rag waa weyn oo isfeydhayo la kala qabanayo, codkaagu hadduu kor yaro kaco, Xamar waarbeed waalantii baa nala odhan jiray.
Bal ku soo dhawow doctore mar kale iyo barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda iyo noloshaadii Muqdisho, barnaamijkeena qaybta labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa aan dhacday imtixaankii markii la soo dejiyey natiijadii imtixaankii toddobaad, markii laga soo baxay grade toddoba, kii toddobaad la baxay imtixaankii Ayaa la soo saaray.
Axmed Guri aad ka baxday.
Markaa sidaan ogahay laba secondary unbaa furnaa waqtigaa, Camuud iyo Sheekh baa furnay. Marka waqtigaa waxaad moodaa inay ka farbadatay dadkii markaa ka soo baxay elementarygu, inay labadii iskuul qaadi waayeen.
Camuud iyo Sheekh.
Camuud iyo Sheekh. Marka waxaa kaloo jirtay ina Ruushku uu secondary school Ingiriisi lagu dhigayo Xamar ka furay.
Ruushku?
Ha. Marka iskuulka Banaadir baa la odhan jiray. Wuxuu ku yaallaa dhakhtarka Digfeer agtiisa, dhakhtarkii Digfeer caanka ahaa, imikana Turkigu ah yaa ayuu haa. Waana halkii salaanta lagu qaadan jiray Xamar marka loo dabaaldegayo October ama dee xornimadaba meelihii lagu qaadan jiray salaanta.
October.
Marka iskuulka waxaa dhacday ina saddex galaas baa markiiba la qaadan jiray, oo galaaskiiba 35, adigu 100 qof baa, 100 arday baa la qaadan jiray. Marka Xamarna waxaa jirtay iskuulladii Talyaaniga, secondaryada Talyaani ba ahayn, iyo iskuul Allaahida la odhan jiro Carabiga oo Masaaridu lahayd oo secondary isna elementary ilaa secondary lahaa.
Xamar.
Xamar. Markaa dee kuwaas Ingiriisi kumay hadli jirin, qaarna Carabi ku hadli jirin, Talyaani. Marka waxaa loo baahday dad Ingiriisi ku hadla oo dee elementaryga ka soo baxay. Marka waqooyiga baa laga heli karaya. Marka waxaa kaloo jiray haddaba waktigaa Jawhar, magaalada Jawhar ayuu Maraykanku mission ku lahaa. Marka dad buu wax ku faray, galaas baa markaa ka soo baxay Xamar.
Luqadda Ingiriiska garanaya.
Garanaya. Marka saddex galaas ba, saddex stream baa la qaadi jiray sanadkiiba, saddex galaas ABC baa la qaadan jiray. Marka galaas waxa buuxiyey muxuu ahaa qoladii ka soo baxday Jawhar. In galaasna waxa qaatay dadkii reer waqooyi ee dee daaraktarada noqday, xafiisyada ka shaqeynaya, carruurtoodii
ayaa qaatay.
Ayaa dee la siiyey. Qayb baa markaa la yidhi Hargeysaha laga soo qaado qasab, waqooyiga dee laga soo qaado, Hargeysa maa qasab waqooyiga. Marka qoladii baan ku jira. Waxaan garanayaa in maalintaa ooyaya Xamar baa tegeysa. Xamar maxaan ka garanaya? Xamar baa tegeysa. Adigu Xamar baa nimi, Ceelgaabtii baa nala keenay.
Iyo la socoteen markaasoo?
Dee gaadhigun baa nala saaray.
Waay, waa taariikhdaasi misadii weyaan markaa?
Waa 66-kii.
66.
Ha, May baa 66, May baa iskuullada la xidhaa, soo maha? May iskuulkana August baa la furaa, soo maha? Dee adigu July meelaha, waxaan isleeyahay July inay ahayd meelaha Ama dee bilowgii August waqtiga aanu
Ayaad umalaynaysaa. Marka miyay ku raaceen Gacayte iyo Mooge iyo Baaruud iyo tiimkaas, may ku raaceen mise?
Imay raaceen. Waxaan israacnay inaan xaafadeedaha la odhan jiray Axmed Caydiid ayaa i raacay, aan waxaan ka garanayo.
Dadkii Xamar tegey.
Ha, markaa iyo dhowr nin oo muxuu ahaa in iskuulka muxuu ahaa biyo dhacay ahaa.
Si fiican.
Oo waxaaba ka mid ah wasiirkan iminka macdanta.
Cabdilaahi Faarax miya?
Cabdullaahi Faarax.
Ee iminka wasaaradda macdintii iyo Macdintii tamarta haysta.
Jooga, ha. Ha, ayaanu israacnay oo ka mid ahaa qoladii nalagu wada qoray Xamar.
Iyo Muuse oo beriga hore haysay, Muuse Cabdi baan u malayn haysan jiray, muxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa mar ka ahaa, muxuu ahaa presidentka.
Ha, okay.
Yeah.
Shilka baabuur ku dhintaan filaya.
May, wuu nool yahay.
Wuu nool yahay.
Ayaa intayada adigu dee dhowr iyo soddon baan ahay.
Ay intiinaasa
Iyo inan Dr. Axmed la yidhaha, isna iminkan Jarmalka wada tagno, reer Burco jooga, dhakhtar Burco jooga ayo qoladii isna Jarmalka ka soo baxaya. Inankaas ayaan israacnay marka, laakiin de iskuullada Burco ka soo baxay.
Ayaad waa ayaa Marka Iskuulkee laydin geeyey markaa?
Xamar, iskuulkii Banaadir baa nala geeyey.
Banaadir baa laydin geeyey.
Yeah.
Bal Banaadir ka warran marka.
In Banaadir wuxuu ahaa horta iskuul weyn, macallimiintu Ruush bay ahaayeen. Waxaana macallinbaba ka ahaa guddoomiyaha gurtida Salebaan, macallimiinta uu ka Ha.
Gudoomiyahan guurtida Somaliland. Macallimiinta wuxuu ahaa iskuul Banaadir.
Ingiriiska ka dhigi jira, ha. Iskuulka markaan galay, iskuulka Banaadir wax ka dhigi
1966-ka.
Macallimiinta wax ka dhigaysa buu ahaa. Inuu 66-kii yimi iyo inuu mardami horta macallimiinta ka dhigaysa buu ahaa.
Ayuu Banaadir iskuul ka dhigaysay.
Xasuusana. Inuu 66-kii joogay aniga weli imuu dhigin, laakiin galaasyada kale uu dhigi jiray.
Laakiin macallimiintii aad ugu tagtay
Laakiin waxaan xasuusanaya inuu macallimiintii Aan ugu tagay uu ahaa.
aad ugu tagtay uu ahaa. Uu ahaa.
Yaa anuu ku jira inuu yimi taa ma kala garanayo, laakiin horta macallimiinta waxaan xasuusanahay inuu macallin
Uu ahaa.
uu ahaa, macallin Ingiriisda dhiga uu ahaa. Marka iskuulka boarding buu ahaa iyo day badnaa. Marka iskuulka waxaa anigu galaaska waxaan laygu qoray galaaskii hablaha. Waa markii ugu horreysay aan arko meel hable iyo inamo ay galaas ku wada jiraan. Galaasku dhowr iyo soddon qof baan ahayn, kala badh hablay ahaayeen. Markaa hablaha inta habluhu waxay ahaayeen boarding bay ahaayeen.
Boarding.
Ha, waxaan u jeedaa day bay ahaayeen inamada Boarding ahaa.
Bay. Inamada boarding.
Habluhu day bay ahaayeen.
Way ruux jireen habluhu.
Iyagoo ruuxi jireen, iyaga iyo dadka magaalada degan ee ka yimi, macni dadkii carruurtii ay dhaleen dadkii ka shaqaynayey Xamar, carruurtooda iyaguna day bay ahaayeen. Intayda badan dad dibadda laga keenay ayaanu ahayn.
Marka waa inaad seexataan maadaama idin guriga iyo dee ehela ku lahayn meesha.
Ayna ku lahayn inaanu seexano. Marka waxa waa markii ugu horreeyay nolol boardingana aanu gallo. Marka boardingaasi wuxuu ahaa horta waxyaalo badan buu noloshaydii kordhiyey.
Waay.
Yep, waayo horta waxaad ka timi xaafaddii baad ka timi, keligee baad noqotay, waxaad noqotay dhalinyaro kula da inaad meel ku wada noolaataan, nolosha tii hore ay ka duwan tahay. Ayaa iskuulkii Banaadir ugu nimi. Iskuulkana mid kalena markaa waanu la kulannay waktiga, waxaanu la kulannay xamaasadii Cold Warkii.
Cold Warki.
Ha.
Dagaalkii qaboobaa iyo Ruushka iyo udhexeeyey Maraykanka Iyo reer galbeedka.
iyo dhexeeyey. Waxaanu garanaynaa Ruushkaa na kaxayn jiray, wuxuuna geey, wuxuuna rabiyey markaa inuu na program gareeyo iskuulka. Af Ruush baa nala bari jiray. Ninkii raba Ruushka uu baran karaya, compulsory mu ahayn. Galaas Ruushka ah ayaa furnaa.
Waay.
Ninka wuu ku jiray galaaska Ruushka ah. Marka waxaa nala geyn jiray, muxuu ahaa, safaaraddaa nala geyn jiray, filmna nala tusi jiray, revolutionkii Ruushka nalaga dhaadhicin jiray.
Muqdisho gudaheega.
Ha, safaaradda. Marka sharaab iyo keegna waa nala soo siin jiray. Tii bay ardaydu Maraykanka maqlay, safaaraddii Maraykanku. Markaase safaaraddii Maraykanku ay soo dhigtay basasna qaadaya Jimcaha oo iyaguna filmina soo tusaya.
Waay, waa dagaalkii qaboobaaba idinka dhex bilaabay.
Ayaaba iskuulka iyaga ka dhex bilaabmada. Ya ideology loola tartamayo
ayay noqotay.
Ayay noqotay.
Waa kan Ruushkuna iskuul Ingiriisiga ka furay Muqdisho, Maraykankuna Jawhar arday ku soo baray, idinkana Hargeysa laydinka keenay, guruubadii laysku wada keeno, kalaasyadii la wada qoray marka.
Marka habeenka Jimcaha entertainmentkii habeenka Jimcaha ra'yigana lagu ridanayaa loo dagaalamaya.
Habeenka Jimcaha.
Ha, habeenka Jimco soo gelayo.
Waay, maxaa dhici jiray?
Dee wax dhici jira waa taa safaaradii baa naloo yeedhiya, film baa nala siinaya, cuntaa nala siinaya, literature baa nala soo siin jiray. Ruushka waxaan garanaya inuu soo siin jiray waa kii markii dee waktigaa dayax gacmeedkii Yuri Gagarin uu xayeysiiskiisii Ha, competitionka uu jiray.
Oo hawada u diray.
Dee Maraykankeena waa caynkaa cayn lahayd. Markaa waxa dhacday inaan library isbeddel weyn waxay kale librarygii Maraykanka markaa aan bartay.
Librariga Maraykanka.
Ha, Marka waxaan helay buuggii ka sheekeynaya dhibaatadii Maraykanka madow, inaan Martin Luther King taariikhdiisa aan akhristo. Markaasaan conscious noqday inaan horta aan ii furfurme wax. Markaa taasi waxay keentay ardaydii markaasaa qaar ardaydii ay u tegeen Chineeskii.
Oo yidhaahdeen?
Ardaydu waa khayr caadi sida loo dhacay. Adag waxaanu aragnay basaskii Chineska iyaguna yimoona qaadaya, iyaguna China, safaaraddii China oo nambarti qaaday.
Oo China, Ruush, Maraykan baa isku kiin haysta. Waana iskuulkii Banaadir.
Waa iskuulkii Banaadir, calaamada Ilaahay. Filime iyaguna na siiyeen, waxaana la tusayey revolutionkii Mao Zedong. Waxaan odhan jiray Biblekii yar yaraa, bugaa yaroo cascas oo quotationkii Mao Zedong ku yaallo ayaa nala soo siiyey. Waa markaa bilaabay ina China xidhiir la yeesho.
Adaa bilaabay?
Dee bugaagtaasna waxaan soo qaadan jirnay quotation yaruu Mao Zedong sameeyey.
Waay.
Bugaag yaroo cascas oo
Waay, warka maxay ka hadlayeen bugaagtaasi?
Dib revolutionkii Chineska, ereyadu yidhi Mao Zedong, communismkii, ideology Chineska. Kanka Ruushkana waxaa nala soo siin jiray bugaagtii Lenin iyo ideologygiisi.
Waay, mid walbaaba wuxuu iibsanayay.
Marka ha bugaag yada ayaa meesha safaaradda hore marti qaado, pamphlet yaa yaalay, bugaag yaryar baa yaalay, literaturekaasaad qaadan karaysa.
Safaaradu baana fikraddeeda gudbisanaysa.
Taasun baa loogu talagalay. Marka
Buuggaa markaad heshay maxaad fahantay?
ha Waxaa fahmay horta taa iyo wax cidhib weyn igu yeeshay baasha muxuu ahaa Martin Luther King.
Okay, Martin siduu kugu yeeshay?
Dib wuxuu igu yeeshay inaan arkay cadaadada ninka madow haysata. Kaasina wuxuu kiciyey erey aan dareemay. Waxaan tegey Jabuuti, maadaama reerku bar degan yihiin Jabuuti, adeerkay, ilma adeeraday, aabbaba beriga hore Jabuuti u deganaa, qaybda Jabuuti ka mid nahay.
Familiga, qoyskaaga ay degan yihiin.
Ayaan Jabuuti in adeerkay oo militariga ahaa ayaa mar aan gaadhiba markuu iga soo saaray Lawicadde gaadhiga xaggiisa dambe, waa marka intaana xoroobin. Adigu waxaan filayaa inay Ha, waa dee dhowr iyo 60kii.
Jabuuti may xoroobin markaa?
Ilaan 70kii baan Jarmalka ayaan tegey. Jabuutina 77kii baa qaadatay. Ayaa gaadhiga xagga buudkaa la geliyey si waayo askar baa joogtay magaalada iyo Lawicadde dhexdeeda. Marka Dareyskiibu xidhnaa, gaadhiga xagga hore maa fadhiisan kari.
Waa lagu qariyay.
Marka hore dee tuugan ku soo galay.
Sharci kumaad gelin, sharcina
Imikana sharci waa inaan kaga baxo. Marka calaamadaha marka dambe xaggana laygu qarinayo, sida marka hore kusoo galay garan ma xasuusni. Taariikhda waxaan xasuusanahay buudka xagga yaro dambe oon galay, baqadii iga gashay iyo ninka cad awgeed.
Ayaad xasuusantay.
Tii iyo waxaan xasuustay bugaa Martin Luther King dhibaatadiisii ninka madow haysatay. Taa waxaa kaloo ii raacay galaaskayga, waxaa galaaska hablaha igula deganaa laba nin laba arday oo Mozambique ka yimid.
Ayaa kula deganaa?
Ayaa iskuulka nala deganaa oo scholarship dowladdu siiso wax ku baraysay, ha.
Banaadir?
Ha, iskuulka Banaadir, laba Mozambique ka yimid.
Iyagoo Mozambique ka yimid?
Ha.
Oo markaa dad kaloo ajaaniba oo dowladda scholarship siinaysay ama Muqdisho joogay wax ku baranayay baa jira.
ayaa jira. Ha, labadaa inana Mozambique ka yimid.
Halka maanta inagu aynu Mozambique tagno.
Ha, ayay joogeen. Marka maadaama imkaan teenager ahaa, ninka teenage waxaad u furfurantay caqliya gooni, caqliyada adduunka waad u furfurantay, waxaad raadinaysaa inaad personalitygaagii samayso.
War.
Waxaan garanayaa inamadaas markaan cusbaa, ayaamihii aan Hargeysa ka imi, ayaanu inan inamadaa ka mida isa soo ag fadhiisanay galaaska. Had iyo goor sida rotation baa la sameynaya, physicsku meel gooni ahaa, chemistrygu. Markaa had iyo goor waa isbedeleysaa, kaa isa ag fadhiisanaysaa dhowrkii xiisadood. Ayaa waxaanu is ag fadhiisanay inanka Mosambiga ah, in waxbuu maab yar buu haystay oo markaa inan baa ka qaaday. Inantii baa tiri, "Anigu ma qaadina, Cali baa qaaday." Markaas ayuu ay weydiiyey maalintii yidhi, "Meegsan aan inaad ma arag?" Asuu yidhi, "Dee Shams baa igu tiri isaga haya." Asaan ma arag. Suu yidhi, "Brother, my brother, give me, adaa haye." Markaasaan, "War niyo ninkaaga sanka weyne walaalkay ma noqon karsid." Waaban xanaaqay ninkaa yidhi brother.
Sadii tiraa baa tiri.
Ha, ninkaa sanka weyne brother tiraa. Markaan bugaagtan akhristay, waxaan nahay dadka ugu ninka ugu dadka ugu saaxiib. Markaasaan isbedelay sanadkii dambe.
Markaad buuggii Martin akhristay.
Akhristay.
Een soo xasuustay wixiina ninkana dhibaatada haysata ayaan bilaabay inaan Pan Africanism, ra'yigii Pan Africanismka igu soo dhacay.
Waay, Pan Africanismki Waay, oo beriga ayaa waday marka Pan Africanismki ila beriga ciddo?
ayaa igu soo dhacay. Waa caqligii muxuu ahaa aad akhriyeysay, muxuu ahaa Nkrumah iyo wixii. Waxaan bilaabay iminka inaan dhaqaaq baa igu soo dhacay, muxuu ahaa maturity baan soo gelaya inaan wax akhristo, literatureka akhristo, historygii, taariikhda Africa ya. Marka waxaa dhacday marka inaan iyo aniga iyo iyagu dadka ugu saaxiibsan aanu noqono oo imtixaanada aan gargaaro in aanu wada akhrisano. In marka taas haddaba maxay keentay? Macallimiinta iyadii iskuulka Banaadir baanu kala fogaanay haddaba. Waayo macallimiinta waxay rabaan Ruushku muu rabin inay lagu arkaa, muxuu ahaa, anagoo literaturekan kala akhrisanayna. Marka macallimiintii Ruushka wuxuu bilaabay macalinka xisbiga, macalinka xisaabta ayaa ahaa macalinka xisbiga wada. Marka kaasaa bilaabay inuu ardaydii yidhaaho waxaanu iskuulka wax badan baan idiin samaynaa, caynkaasaan idiin samaynaa, waxaanu idin geynaynaa muxuu ahaa Russia, waxaan kala akhrisanina. Markaasaa qaarkaa iyo bilaabay inaan revolt, inaan ka hor nimaado waxyaalahaas, inaan dareennay inaan cadaadis Uu jiro.
uu jiro.
Scholarship, 20 scholarshipna iskuulku uu lahaa oo iyaga waana runtooda wayna qaadayeen.
Waxay qaadayey
Iskuulka wuxuu iskuulka Banaadir ka baxa diyaar baa ahaa inaan scholarship Russia tagno.
Waay, marka Ruushku saameyn weyn buu ku lahaa waqtigaa Soomaaliya.
Ha, waa markii dee Westigu ha haysta siyaasad ahaan, laakiin militariga waxaa haysta Ruushka. Militariga wuxuu ahaa Ruush baa.
Ruush baa. Waay, noloshii Muqdisho bal in yar dadka xasuusi. Dad badan oo aan garanayn maanta Muqdisho way joogaan, dad badan oo Soomaaliya oo aan garanayna way joogaan. Bal Muqdisho siday ahayd waqtigaas aad wax dhiganaysay, ilan 70kii baad ka tagtay, 66diina waa tagtay. Marka afartaa sano, 4 sano in ka badan baad ku noolayd Muqdisho.
4 sano.
Bal noloshaa Muqdisho waqtigaa, ila xusuustaaduna markaa way fiicantii yaraantii, bal sawirka sii dadka say ahayd Muqdisho, Muqdishadan maanta.
Ha, waxaa nasiib darra ah magaaladan imaka violent-ka la yidhaaho waa wadanada ugu khatarsan, waa magaalada ugu nabadgelyada badan bahay.
Waay.
Magaalo ma arag dad isfeydhaya anigu carruurnimadaydi. Hargeysana rag waa ugu weyn oo isfeydhayo la kala qabanayo, codkaagu hadduu kor yaro kaco, Xamar waarbeed waalintii baa nala odhan jiray. Waxaan garanayaa markaanu inan reer Xamara qashqashno, qashqashtaa la odhan jiray, markaanu
Aad rabashtaan.
Rabishnaan inay abowa tiraasaan, waar wuxuu miyaanay xanaaqaynbaba, abowa maxaad waxaa u samaysaa niyo dadkan miyaanay dhiigbaba lahayn?
Shucuurtii waqooyiga ka way jirteen.
Ha, anaguna dad waalan baan ho qaylinaya, iyaguna waa peaceful, degan. Inimadu caynkaa cayn leeg. In waxaan garanayaa maadaama galaaska hablaa waxaa nalagu jiri jiray waqooyiga iyo hablo reer Xamaraa nagula jiray. Markaa dhalinyaraan ahaan iskuul boardina ayaanu ka soo baxnay. Waxaan markaan waxaan u baahnayn cid intaanu siyaarano wax na siisa, shaah na siisa, aanu soo dhaweyso. Hablaha reer Xamartaanu raadsan jirnay.
Way soo dhaweyn jiray.
Waad u tegeysaa, saa odhanaysaa waxa yimi ina galaaskayga ah, xaggaasaa digir lagu siinayaa, bahasha muxuu ahaa, moofadii, meel laydin fadhiisinaya aan laydin rabshay. Inaad reer waqooyiga ma u tagtay, yaa rabtaa? Caashaa rabaa. Maxaad ka rabtaa? Buuggii, buug bay soo, iyaduna waa ogtay, hasaa buuggii lagu soo tuuraya.
Waa nervis.
De maya, lamaba rababa inaad soo gashay gurigaba.
Waay, winka dhaqankii baa kala duwan.
Dhaqankii baa kala duwan. Halkan abowe soo dhow baa lagu odhanayaa. Annaguna ta dhalinyaraan waxbaan rabneen moofadaa yar iyo koobkaa shaaha iyo sharaabka waxaa nala siinayaba inantaba usoo siyaarinayn. Karra waqooyiguna wuxuu ku weydiinayaa maxaad ka rabtaa? Jamhuuriyadda cashaa soo siyaarinaya, buug baan ka rabaa. Buuggii baa lagu soo, iyaduna way fahantay, buug baa lagu soo tuuraya. Adna buug maad rabin.
Maxaad rabtay?
Dayna xaafadda laydin soo dhaweeyaan rabnay.
Waan gartay.
Marka dhaqanku kala duwanaa.
Ha, aad buu kala
Waa very social bay ahaa reer Xamartu. Abowa soo dhawow, dadku soo dhaweynaya, nabadgelyo leh, peaceful. Way iga dhaadhici kar laadahay Xamar baa ayaa Hargeysa ka degan oo Hargeysa ka degan Xamar, taasaa iga dhaadhici lahaa.
Iminka?
Ha, laakiin mid baan ogahay aan garanayana sababtuna. Xamar dabeecadahaana Zimbabwe baan ku arkay.
Zimbabwe?
Ha.
Waay, oo markii dambe aad tegi doonto.
Zimbabwe aan tegi doono.
Waay.
Waxaan idhahnaa Xamar waa reer, waa wadan, waa meel beeraley oo degan.
Xamar.
Ha, waxa bayskeedu waxa way hareeraheedu dhan waa meel degan oo beeraley oo badan.
Waay waay.
Waqooyiguna waa reer guuraa.
Waa
Waxa isku dabeecada oon aniga caruurnimadayda arkay, waxa Beledweyne dhinacaa ka soo xiga oo dhan waa isku dhaqan. Beledweyne waxaagaa ka xigaana waa isku dabeecad, waa beeraley. Ciyaalka iskuulka waxa isfahmi jiray waxa Beledweyne dhinaca ka xiga, kuwa Gaalkacyo ka yimi iyo ka yimi Garowe iyo kuwa Hargeysa ka yimi, Burco, waan isfahmi jirnay. 24-ka saacadoodna waan islayn jirnay. Haddana berri saaxiib baan ahaan jiray. Ee dhalinyarada koonfurta ka timi kuma dhibayaan, aad bay dulqaad badan yihiin, laakiin kuma tusayaan inaad cadho, inay cadhoodaan. Mar buu gaa buuxsamaya, markaa midi buu ku gelinaya. Differenceka labada dhaqan oo ku kala lahaa taasaan lahay. Annagu waan dhacdhac badnay. Haddaad qof eryanayso waxaad odhanaysaa, "Wallaahi waxaasaan waan kula dagaalamay, waxbaan ku yeeli." Marka waa open. Ninka dadka beeraleyda ah waxa weeyaan way dulqaad badan yihiin, laakiin kuma saamaxayo niyadda hadduu kugu qabto. Kani berri waa ku loobayaa, kaa maanta loo isleynaysa waa kuna aniga kaale wax soo wada cunno israacaysan berri. Wuu iloow badan yahay.
Waay.
Wuu qalad badan yahay, wuu iloow badan yahay. Ninka beeraleyda Zimbabweiniinta waa caynta, waa dhaqanka isku dhakafaaleen Zimbabweintii iyo dadkii. Kuma dhibayo, wuu dhibaato badan yahay, laakiin kuma saamaxayo, u guntamaya, xagga hoosena caga waa kaa goynaya.
Ninka Zimbabwiiska?
Dadka sharciga beeraleyda weeyaan. Nin Zimbabwean saaxiib ahayn, mining engineer, ayaan maalin tilmaamtaasoo kale markaan ka soo qaado ayaa yidhi, "Ka waran?" Ayaa wuxuu igu yidhi mid South Africana ayaa mining engineer buu ahaa, markaa warshad dahabkaa buu xukumayay.
Waay.
Wuxuu yidhi waxaa company markaa international British ah companyga lahaa, Rio Tinto baan malayn ahaa. Marka wuxuu yidhi mid South Africana la keenay, marka anoo mining engineer ayuu Si mayda ninkan waxaa ii sheegay Zimbabwe.
Adiga? Ayaa mining engineer
Ayaa mining engineer ayuu si xun ila dhaqmay.
Waay.
Ma jeclaysan siduu ila dhaqmay, laakiin I kept smiling, waanu qoslay buu yidhi. Shaqaalihii Zimbabwita igu hooseeyey baan idhi, "Ninkan warshad yaan waxbaba u dhaqaaq, wax walba qaladka sameeya, si ninkani marka dambe meeshan ma xukumi karo." He said, "I kept smiling," laakiin xagga hoosaan cagaa ka goynaya. Ninkii few months wuxuu yidhi, Ma hayn karo meeshan." Waayo Ha, waa inuu meesha ka tagaa, waxba u dhaqaaqi waayo.
Ninkii South Africaanka?
Saan niyo anigu anagu dabeecadayda reer guuraagi ma kari karno. Ninka wuxuu yidhi, "Waxaan kari karaa anigu inaan bila aaso anoo u qoslaya ninkan xabaashiisa qodaya." Saan anagu ma kari karno, annagu waxaan ku odhan aan ku dilaya. Marka waxaa igu yidhahaan isla maalintaaba dabeecaddan reer guraaga ya maalintaaba wuxuu ku odhanayaa sida iguma samayn kari, sida caynkaa iyo caynkaa. Markaa ninku waa inuu dabeecaddiisa bedela amba ogaadaa inuu khatar ku jiro, waana idin sheegaysaa. Wuxuu dhi annagu uma sheegno, we keep smiling but we kill him.
Marka waxaad leedahay dhaqankaasi Muqdisho
Taa weeyaan taxamur la yidhaaho, dadku dadka iskuma baxaan. Ceebahaas weeyaan ceebahaan idhaaha ninka reer guuraaga iyo caqligan muxuu ahaa beeralaydu
ay ku kala duwan yihiin.
Ku kala duwan yihiin. Zimbabwe waa peaceful, waa caynka, kuma dhibayo, laakiin hadduu cadho kuu qabto ma ogid inuu kuu qabsayo inuu kuu cadhoonayo, kuma tusayo.
Inteed ku noolay Zimbabwe?
Zimbabwe dhowr iyo 10 sana jooga.
Oo aad doctor ka ahayd?
Aha, dowladda Jarmalkan uga shaqeynay.
Dowladda Jarmalka ayaa kuu soo dirtay?
Ayay dirtaa.
Waay. Waxbarashadaadii markaad ku dhammaysatay Muqdisho, ma waxbarashada dugsiga sare oo keliyaad ku dhammaysatay Muqdisho?
Ah.
Waay, waxbarashada dugsiga sare xukunkii 1969-kii buu dhacay inqilaabku.
Sax.
Siyaasad ahaan maxaad xasuusataa waktigaas nolosha?
Waxaan xasuustaa 68-kii wixii ka bilaabma. Waxaan noqonay ardaydeedii. Markaa waxaan galay form, ka soo baxay form twogii, form threegii baan gelinay. Form threegii markaan gelinay, markaa rajadaydii ayaa muuqatay. Maxaad baran kartaa? Scholarship maxaa rajeynaysaa?
Dee dad muddo kalena waad noqoteen oo qaangaara.
Markaa Imika rabana de mustaqbalka isku diyaarinayo. Marka waxaan ogaanay dowladdu inay absolutely corrupt ahayd. Galaaska Banaadir ayaanu dabaqadaba kala ahayn. Dabaqada ku keeni jiray gaari Mercedes la wato dadkii dibitaatiyaasha, kuwa dee parliamentarianka carruurtoodii baa nagula jiray, kuwii tujaarta carruurtoodii baa nagula jiray, gaariyaal qaali lagu keenaya, anaguna hodhida qarxaa cunaynay. Hadhow imtixaanka marka laga baxana ay iyagu helayeen, annagu aan waayna. Marka intii galaaska ugu fiicnayd waxaan ogeyn mustaqbalka iyagu u madow yahay. Jaamacada ma jiraan Xamar, college yar baa jiraan u malaynaa loog iyo waxaankaasa, laakiin jaamacada weli lama furin. Lafoole weli lama furin, lama furin. Muxuu ahaa jaamacadda Xamar? Ya Siyaad Baraa waxaa sameeyey. Ya markaa inuu ayaamaha Lafoo la furay kama warqabo, laakiin horta wax iskuulka iga galay ma ogi.
Oo intaad iskuulkii secondary-ga uu ka baxay jaamacad galay maad ogeyn waktigaas?
Dabadda waa inaad tagtaa, amba Ruushka amba Europeanka.
Waay. Waay.
Markaa Europeankan Ruushka anagu aanu kala daalno, ma rabin Ruushkii. Markaa waxaan ahanaa inanka galaaska iskuulka ugu fiican maaha.
Adu?
Aniga yarkaa Banaadir jooga, labadeedu labada galaaska ugu fiican baanahay. Markaa labadeedu waxaan rabnay, waxaan goosanay inaanu tegin Ruushka.
Yarka kalena kuma aha markaa?
Axmed Xaaji Xasan Cawad baa la yidhaha.
Oo waa ninka Burco jooga, doctoorkaabaad leedahay ee aad Jarmalka isku raacdeen.
Ha. Ha. Labadeedaas iskuulka Banaadir baa ka heli doona scholarshipka Europeanka. Marka waxa aan goosanay, waxaan ma rabin anigu inaan tago Russia.
Waay.
Marka waxay ahayd
Maxaad ku diidaysay Russia waqtiga?
Waxa dhacday dhaqankii macalinkayaga, shuucinimadii, authoritariankii ayaan diiday. Calaamada Ilaahay haddana China waan jeclaa inaan raaco communistka China.
Communiskii China waa kaad marka dambe baran doonto Ee daraasadayn doonto.
Ha. Horta capitalism waan kasoo horjeeda, waayo waxaan arkay Maraykanka madoobaa siduu u hayo iyo xasuustii colonialismka, muxuu ahaa, Faransiiska iyo kuwan Afrika uu ku hayo. Marka European waxaan idhahan European democratic, aniga halkaa waan iska dhigay taa. Waxaan arkay inay imperial system tahay. Ya system uu leeyahay imperialismku inuu ahaa. Already waqtigaasaanu bilownay inaan ogaano in marka ma rabin inaan tago, muxuu ahaa, Inaan Russia tago.
Russia. Waay.
Scholarshipkana macalinku baa noo diyaar ayuu ahaa, 20 baa noo diyaar ahayd. Wuxuu bilaabayna macalinku inuu cadaadiyo ardayda ula hadlo.
Marka Macalinku yuu ahaa? Ruush?
Macalimiintaydu Ruush ba wadahay. Macalimiinta Ha, macalimiinta Ruush baa ahaa.
Banaadir idiin dhigayay? Okay.
Waxaan garanayaa Soomaaliya waxaa ka ahaa Ingiriisda dhigayay Salebaan.
Salebaan Maxamuud Aadan oo guurtida Somaliland haystay imika.
Haysta.
Waay.
Iyo macallinkii diinta iyo macallin kaloo baraawada Carabida dhigi jiray. Saddexdaa macallin baa ka xasuusanaa. Inta kale Ruushka wuxuu ahaa macallimiin Ruush ahaa.
Waay, marka dhaqankiisii baa diiday, sidaas saameyn kuugu yeeshay inaad Waay, Ruushka.
Inaanan tegin. Oo aanan Ruushka tegin. Talabaada kale, mustaqbalka iyagii haddaba Yurubtuna uu madoobaa oo wuxuu madoobaanayay musuqmaasuq baa jiray markaa.
Waay.
Marka ardaydii waxay bilaabeen Xamar 68-kii inaan mudaharaad la dhigo.
Waay.
Marka waktigii Ilaahay u naxariistay dowladdii Cigaal ayuu musuqmaasuqi halkaa maray.
Waay.
Yep. Marka waxaan garanayaa ina aan arday iskuulka iyaga ahayd oo European Common Market ka heshay oo Talyaaniga la geeyey, ina iyagoo iskuulkii jaamacadda markay tegi yidhaaheen la yidhi nin kalaaba fadhiya galaaskii oo magaciisii sheeganaya. Marka markii safaaradda la yidhi hal idin soo kala saarto, safaaradda kii kala tiri waa kana kii iskuulka Banaadir lagu soo cabay.
Ma arday aan imtixaankii helin ayaa ku xaadiraya arday imtixaanka helay magaciisii?
Ha, Xamar, Talyaaniga, jaamacaddii Talyaaniga.
Bal
Way dhacday. Way dhacday.
Bal intaa fahansii dadka
Wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariista, Xasan John baa la odhan jiray oo u dhintay. Yar Xasan John la odhan jiray iskuulkayga ahaa. Wuxuu tegey, wuxuu Talyaanigu tegey. Talyaanigaa la yidhi jaamacaddii ilaa magacaagii baa la geeyey, ayaa nin kalaabaa magaciisii sheeganayaba.
Isagoo classna ay ka wada baxeen.
Maya, dee kaa kale Talyaanigu ahaa, kamay wada bixin galaas. Iskuulka Banaadir buu ahaa. Ayagu waxaa tegaya iskuulkii Banaadir, Allaahida iyo muxuu ahaa, iyo qoladii Xamar ka baxday.
Intaas
Ayaa imtixaanadii dee waxaa la geynayay, scholarshipkii baa lagu geynayay. Markuu ka degay Rome ayuunbaa la yidhi galaaska dee magacan aad iguma lihida, nin kalebaa magaciisii sheeganaya.
Oo fadhiya.
Fadhiya.
Marka waxaa leedahay waa musuq maasuq bay ahayd halkaasi.
Alla tab waa caan bay ahayd ha. Markaa kiibaa soo noqdo, Ceergaabtaan fadhiisan jirnay oo noo sheegi jiray no sheekadii. Dee murugaadna haysatay, waxaasaan maqli jiray, mustaqbalkaygana Yurub buu ahaa, waxaana waan maqli jirnay, waan dhegeysan.
Oo John baa dib u soo noqday.
Hada Hargeysa ku soo noqday. Berigi hore lama aqoon qaxootiga in la yaacay iyo la tago meelaha.
Muqdisho kusoo noqdo, Ceelgaabtii baa la isku yimi maqaaxidii shaaha.
Ceergaabta la iskugu iman jira ha.
Waay, Ceelgaabtina waa halkii madaxtooyada u dhaweyd.
Suuqa hoose ahayd.
Godkii yaraa.
Hogii yaraa. Dee halkaasaa la iskugu barooranaya, aad dhegeysanaysaa, waxaa ku sugaya mustaqbalka adda ku sugaya.
Waay.
Marka waxa dhacday markaa habeenkii markaa ardaydii waxaan bilownay inaan conscious noqono, mudaharada dhigno, musuqmaasuqan ka dhigno. Marka waxaa organize garaysay ardaydii Talyaaniga. Marka iskuulka Banaadir, Allaahidii iyo iskuuladii Xamar ayaa mudaaharaad sameeyey. Oo mudaaharaadkii ugu horreeyay nolosheeda ka qayb galo. Waa sagaal iyo waa 68-kii.
Maxaa lagu diidanaa mudaharaadka?
Dee mudaaharaadka waxa cadaalad darrada ayaan ka qaylinaa, ardayda mustaqbalkoogii baa waxaan u dagaalamanaya in cadaaladii dhacdo. In markaa waxaan garanayaa waxaan ku xidhaynaa sagaal iyo markii October uu dhacay revolutionkii, annaga iskuulka Banaadir xaafadaha number 4 waxaa deganaa dabaqada dhexe, waxaa deganaa wasiirkii dibad gudaha ayaa deganaa, oo adigu in 150 mitir, 200 mitir noo jirta ayaa gurigiisu ahaa, villa weyn ku lahaa. Waxaanu maqalnay inqilaab baa dhacnay, annagoo maydhanayna aroortii hore, annagoo macawisaysano, tuwaaladii sidana baanu cararnay, gaadhigaanu saarnay, farxad la yidhi dowladda way dhacday.
1969.
69. In aniga dhalashadaydu waxaan dhashay 21-kii October baa ku qorana.
1969.
Maya, markaan Jarmalka tegey waxaan qaatay dhalashadii 21-kii October, waayo dadkii October jeclaa baan ahaa waqtigaa hore. Mar dambaan kala bixi doonaa.
Waa mahadsantahay. Halkaasina waxa aan ku eegi doonaa qeybta labaad, bal Octoobar iyo intaan maaragtay aan si fiican uga sheekayn doono iyo doctoorku intii uu ka ogaa waktigaasi oo uu kusoo dhowaanayay inuu 20 jirba waktigaasi uu soo gaadho oo uu wadanka Jarmalka u bixi doono 1970-kii. Barnaamijka intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa qeybteena labaad. Qeybteena saddexaad ayaan bal ku eegi doonaa barnaamijkeenan doctoorka 21-kii Oktoobar markii dowladdu dhacday 1969, safarkiisii Jarmalka 1970-kii iyo jaamicaddiisii, noloshiisa dambe iyo soo noqodka.